Galab galbaa ka mid ah xilliyada la seexda ayaan seexday. Kadib waxaan soo kacay anigoon indhaha waxba ka arkay. Waxaan rajeynayaa inaan dee dhakhaatiirta caalamka aan ka helo dhakhtar keergaleeya caafimaad ahaanteyda iyo indhahayga.
Qadan Xasan Maxamed judho hore waxay u muuqataa qof wax walba oo ka dhacaya hareeraheeda arkaysa, balse maaha sidaas xaaladeedu. Dhowr bilood ka hor waxa ay weyday araggeeda indhaha. Qadan oo aanu ku booqanay dugsiga Hargeysa Barayl, iyada oo wax ka baranaysa farta ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah ee loo yaqaano Baraylka, waxay nooga warantay sida ay ku weyday araggeeda.
Qadarta Rabbi waxay igu timi bishii shanaad, kolley bacdal Rabadaan bay ahayd, oo waxaa la soomanaa waqtigii shuwaalka. Adigu galab galbaa ka mid ah xilliyada la seexda ayaan seexday. Kadib waxaan soo kacay anigoon indhaha waxba ka arkay.
Waxbarashadeedii hoose waxay ku soo qaadatay magaalada Sheekh ee ka tirsan gobolka Saaxil. Kadib waxay u soo wareegtay magaalada Burco, halkaasi oo ay ka gashay waxbarashadeedii jaamacadda, iyada oo markaas kadib aragga weyday.
Waxaan qaatay horta course-kan la dhaho nursing course. Waxaan marayay semesterkii lixaad. Anoo semesterkii lixaad maraya, aduu qadarta Rabbi baa igu dhacday. Waxaan waayay aragaygii. Muddo adigu gurigan iska joogay. Haddana waxaan iminkana joogaa iskuulka Hargeysa Braille Center la dhaho ee dadka aragga naafada ka ay dhigtaan. Iskuulkaasoo ay arday iyo macallimiin joogta ay isoo dhiirigeliyeen oo ay keeneen. Dhiirigelinta ardayda ay macallimiintaasi siiyeen waxa weeyaan inaan waxbarashadeydii mar labaad dib u bilaaban karo anigoo baranaya farta Braille-ka la dhaho ama ay arag dadka aragga naafada ka ay wax ku bartaan, fartaasoo la bidixeeyo oo aan direct loo akhriyin. Horta farta sida loo akhriyayaa waxaa lagu akhriyaa farta bidixda. Iminka casharkan oo kale waa cashar saynis ah.
Qadan waxay booqatay dhakhtar gaar loo leeyahay oo ku sameeyey qalliin indhaha ah. Inkastoo aanu waxba ka bedelin xaaladeeda, haddana welise kama ay rajo dhigin in ay hesho daryeel caafimaad oo usoo nooleeya rajada araggeeda.
Waxaan la xidhiidhay dhakhtarka Manhal la dhaho oo markii hore indhaha i qalay oo igu yiri biyaan kaa xidhay, laakiin weli hadda oo aanan dareemin inay biyo iga xidhan yihiin, oo qof waliba caafimaadkiisa uu la socdaa, oo markii xanuunkii markaa i hayay ee igu yiri biyaan kaa xidhaya inuu weli hayo. Horta insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dee dhakhaatiirta caalamka aan ka helo dhakhtar keergaleeya caafimaad ahaanteyda iyo indhahayga.
Hadda waxay Qadan ku noqotay hayaankeedii waxbarasho, waxaanay ku rajo weyn tahay inay barato cilmiga kombiyuutarka, iyada oo dhinac iska dhigtay dacaayadda kaga imanaysa bulshada.
Iminka waxaan doonayaa inaan jaamacaddaydi ku noqdo oo aan kasii wato halkii, inkastoo dee course-tii aan dhigan jiray aanan iminka ku habboonayn inaan barto, ay badbaadin ama ay tahay qof bili-aadan aad badbaadinayso ama aad care garaynayso. Iminkana waxaan diyaar u ah inaan barto course-ka la dhaho ITC oo aan ku qaadan doono isla iskuulkan aanan ku baran doono. Guusheeda ugu badanna waa inaan ku noqdo ardaynimadeydii iyo waxbarashadeydii oo aan heer ka gaadho. Markii horena inaan heer ka gaadho aan doonayay oo uu xukunka Rabbi ii qori waayey. Markaan indhabeelay dadku waxay odhan jireen caqabada ugu badan mobil bay ku indhabeeshay iyo waxbarashay ku indhabeeshay. Mobil iyo dee waxbarashana laguma indhabeelo, sida dee caqligeena ku jirta waan garanaynaa. Qof waliba waqti yaro kooban buu mobilka siiyaa, waqti yaro koobanna waxbarashada uu siiyaa. Waxaan leeyahay qofka aragga naafada ka ahi wax wuu baran karaa, heerna wuu gaari karaa, waanu shaqaysan karaa. Way shaqaysan karaan, wax walba guriga gudihiisa laga qaban karo way qaban karaan. Taas oo ay awalan ku adkaan doonto in dibadda loo baxo. Dibaddana dee qof ku caawiyo ma waaysid, laakiin guriga dhexdiisa wax iskaga kaa khaldamaya ma jiraan.
Waxaan u raacay gurigeeda, waddada ay soo marta maalin walba iyo dugsiga waxbarashada. Waxay leedahay shaqsiyad dahabi ah, dabci furfuran oo bulshada la qabsi og.
Waxaa kaloo jirta in maaseer oo aan arag la'aanta ka sameeyey markii aan waayey indhahayga.
Sidoo kale waa hal abuur curin leh. Intii aan la joogay waxay ila wadaagtay maasadan oo ay tirisay intii ay aragga beeshay kadib.
Maansadaasa idin odhanaysaa: Raxmaanka Alla aragga bixiyo, isagaa risiqa ruuxihiise. Naftayda rafaadka adduun raaxo mooday, rajaad lahayd baa rumoobi weydee. Reexaantiyo ruuxda Rabbaa abuure, rukastaan maraayo Rabbi baan baryaa ee Raxmaanoo ii rumee riyadayda. Tacliin baan lahaa, tacliin baan bartay taladeedu hay taageer bukaha ee qoraalka Allaa qori waayee naftayda qiil ha raadsan.
Qadan Xasan weli nolosha isma dhiibin, balse waxay rabtaa in hamigii shalay iyo mustaqbalkii ay hiigsanaysay ay ka dhabayso. Waxa ay ku doodaysaa qofku haddii uu waayo barh ka mida laxaadkiisa inaanay la micnahayn inuu ka hadhay nolosha, balse uu ka rumayn karo rajadiisa. Halka keliya ee laga naafoobaana ay tahay caqliga iyo qalbiga, balse aanay ahayn laxaadka. Wada Maxamed Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.